Barsaabka gobolka Gabiley waxaana maanta isku yimid guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley oo dhawaan magacaabay barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo weheriyaan guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee Wajaale, Arabsiyo iyo sidoo kale Allay Baday ayaa ku dhawaaqay baaq abaareed, waxaana ay u baaqeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo sidoo kale muxsin kasta oo awooda inuu wax ku darsado. Waxay ugu baaqeen inuu ka soo qayb qaato xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley. Ayaa waxay halkan si rasmi ugu shaaciyeen in maanta laga bilaabo ay xaalad abaareed oo adeeg ka jirto gobolka Gabiley, isla markaasina loo baahan yahay in dadka iyo deegaanadaba la gaadhsiiyo raashin iyo sidoo kale biyo dhaamis degdega.
Xaaladiisii ay aad iyo aad u cuslaatay, haddii ay noqoto xagga daaqa iyo haddii ay noqoto xagga biyahaba. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo baaqayagaa dhegaysataa, dowlad iyo dadweyneba, in laga soo qayb qaato sidii loo fulin lahaa ee loo sabato bixin lahaa dadka abaaruhu gobollada fog ay ka keeneen iyo kuwii halkan joogayba, oo ay ugu horrayso in lala gaadho dhiigjoojin u horrayso oo biyo loo qaybiyo, oo maanta laga bilaabo, haddii aan maanta laga bilaabinna berri laga bilaabo, si dhaqsaa loo bilaabo.
Gobolka Gabileyna wuxuu ka mid ahaa meelihii la waayey ee uu ku yaraa gugii hore. Saa darteed baa dadka waxaa ka ba'ay dalagii ay beerteen, waxa la waayey wixii ay xooluhu calabsan lahaayeen, waxa yaraaday oo la waayey biyihii. Saa aawadeed gobolka Gabiley waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Waxaa ku soo guuray dad ka badan 1000 oo qoys oo iyaguna ka yimid gobollada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday in loo gurmado oo wixii awooddeenna aynu iskugu geyno dadka inaynu sabato bixinno, iyadoon Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu isagaa awalba gacan weyn inoo arsaaqi jiray uu roobka inoo soo dedejiyo.
Haysatay dhammaan gobolka Gabiley oo dhan, marka horeba uu ku yaraa baadku, ayaa haddana sidaa waxaa la mooday inay meesha ugu roon tahay. Dabadeedna waa lagu soo guuray. Dabadeed waxaa isla dadkii hore usii yaalay iyo dadkii soo guuray intuba way isla kacayaan. Marka xoolihii yaraa, beertii yareed oo xaab ahayd awalba caleema la gooyaba aan lahayn, marka lasoo wada dego meeshii abaartii way wada saameynaysaa, kii deganaa iyo kii soo guurayba. Saa darteed waxaa ugu sii daran iminka xagga biyaha ugu sii daran, biyihii oo qiimahoodiina mar walba sii dallacayo, oo booyadda ay $90 ay ku tegaysa markanaysaa meelihii ay dadku deganaayeen. Waxaa markaa aynala gudboon haddii aynu nahay magaranaysaa reer Gabiley, odayaashii iyo culimmada, inaan anagu isku xilqaanay inaan u kacno dadkaasi, oo aan ganacsato hadday tahay, maamul hadday tahay, magaranaysaa cid walba aan anagu is hortaagno.
Ornayaashii lagaga soo guuro oo iyaga laftoodu nafina soo biday. Ilaahay baan baryaynaa inuu naga furto abaartaasi. Waa abaar baahsan oo dad iyo xool iyo dunyabooda gaadhay. Ta u sii daranay maanta waxa weeyaan biyihii. Waxa ku sixiyaa waa calafkii dadku waxay afka u cuni lahaayeen. Sida ay guddoomiyayaasha degmadu ka dhawaajiyeen, dadka soo guuraya ee imanaya laftoodii baa lafahoogii halis ku jiraan, waxay afkooda u cuni lahaayeen, xoolihiina way ku xigaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baynu baryanaa in noo soo gurmado. Waxaan leenahay nin walba jeebkaaga u damqo, ka soo saar wixii aad aakhiradaada usii horumarsan lahayd. Annaguna guddida waxaa noo igmaday inaanu wakhtigeyga iyo maalkaygaba gelino, diyaarna waanu inaanaan wakhti iyo maalba u hurno.
Waxaannu diyaar u nahay in aanu dadkayaga tabaalaysan berber joogsanno, wixii taageero ah ee mug leh ee awooddayadu ay tahay aanu duldhigno. Guddidu hadba talada ay soo jeedisana aanu u hoggaansanno.
Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qofkii soo guurtada ahaa sahaydii baa ka go'day. Dadkeennu waa dad wada nool, waa dad isku nool, waa dad degaankooda wax ka sii qaata oo wax isi siiya. Markaa qofku markuu degaankiisii ka soo guuray ee uu yimid degaan kale, dee wuxuu watayna xoolo yar bay ahaayeen. Dadkeennana waa ogtihiin oo adduunkaa yarun bay ku nool yihiin. Adduunkii yaraa ay ku noolaana dee abaar baaba haysa. Marka culays badan baa soo fuulay deegaanka Gabiley. Waxaan baaqaa la qabaa waanu u diraynaa heer qaran iyo heer gobol Gabiley iyo heer degaan, dhammaantiin waxaan leenahay ka soo qayb qaata iyo qurba joogga. Leenahay dadka aanu magacaabnay waa dad ammaano leh, waa dad dadka wax gaadhsiin karaa, waa dad u shaqayn karaa, waa dad hawsha loo igmaday qaban karaa.
Qof kasta oo wax bixinayow oo wax sadaqaysanayow, akoomadiina waa taasoo waa la furay, lambaradiina waa la furay, intaba ku soo dira insha Allahu.